Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed iyo asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idin sheego oon idinkala sheekaysto oon isla fahmno sidee ayaad markaad seexanaysana si wanaagsan ugu seexataa, marka aad soo toostana adoo faraxsan aad ku soo toostaa. Maalintii adduunyaan la dhiilgaraynaa, adduunyada aan la dhiilgarayno inteenna badani ma fahamsanin waxa importantiga ah. Ma ihi, adiguna ma tihid. Gaariga aan wato ama guriga aan deganahay ama ciyaalka aan dhalay, intaa midna ma nihi, intaa wax ka duwan baan ah. Waa inaad fahamto waxaa ayaga ah. Marka aad nooshahay oo aad adduunkan ku nooshahay, naf baa lagu siiyey. Waxaa lagu sheegay inay ammaano tahay oo maalin lagaa qaadayo. Taas waa garantiyo. Waxaan garantiyo ahayn meesha ay gaarayso iyo maalintii ayada ahayd. Waxaad maalin walba arkaysaa malagiyo gurigaan imaanahayo, gurigaan qofka qaadahayo, ehelkaa qofka qaadahayo, qof kale qofka qaadahayo. Haddaba si aad si fiican ugu seexato ayaan kaaga sheekaynayaa. Number one, habeenkii caafimaadku wuxuu ku jiraa marka aad seexanayso 3 saac ilaa 4 saac intaadan seexan waxba ha cunin. Waa halka dadkan gaaladaanuna 6 bay cashada cunaan, 9, 8 bay, 9 ama 8 ama 10 bay seexdaan. Adigu saacade kadib markay wax cunaan bay seexdaan. Waxaad cunayso eer lacan. Haddii aad gaajooto wax cabcab, haddii aad wax fruitis ama moos ama wax yaroo fudud aad haysato, gaajo kale kusii qabato. Dadku isku mid maahano, dadka qaar baa sokor qaba oon joogi karin wax cunis la-aan, laakiin wax fudud oo ama wax la cabo ama cab, laakiin cunto raashin 4 saac ama 3 saac ka hor intaadan seexan cun. Waayo calooshii jirka wuu shaqaynayaa. Calooshaas marka la digest garaynayo ama la shiid cuntada, caloosha cuntada shiidayso. Marka habeenkii intaadan seexan 3 saac ama 4 saac ka hor cuntada weyn oo cashada cun. Ha cunin cunto 4 saac iyo markaasaad sariirta aadaysa inta dhiragtid horaa usii socon. Uncomfortable bay calooshii ka dhigaysaa, waayo calooshiina inay shaqo kala wadoy soo jeedo yaad rabtaa, ilaan calooshii dheefshiidka shaqadii bay wadaysaa. Arrinkaas waa number one. Number two, maalintii haddaad markaad soo shaqaysato ama carruurta daba orodo, aad iyo aad bay u fiican tahay habeenkii intaadan seexan haddaadba awoodo inaad biyo aan aad u kululayn aad ku qabaysato. Biyaha kululu hurdadoo dhan bay kaa qaadaya. Biyo laakiin iska qabow, haddii qabowgu aad meel qabow joogtana biyo iska qandac yar ah laakiin aan kululayn qabayso. Qabaysku jirka waa u daawo, waayo adduunka iyo bini aadmiga jirkiisa 72% ayaa biyo ka samaysan. Biyuhu marka wasaqda kaliya ma dhaqaane, shaqooyin fara badan ayay jirka qabtaan. Waayo daada, waayo maqaarkaagu meel walba timuhu ku yaalaan, meel walba u daldalooshaa oo u leedahay skinkaa daldaloola, meeshaa daldaloosha. Markaa biyuhu shaqo weyn oonan arkaynin ayay jirka u qabtaa. Adoo daalanoo meel kasta ku xanuunaysaad intaa musqusha tagta saa u qabaysa, od weliba Biyo aan aad u kululayn ku qabaysa, jirka wixii xanuunku hayoo dhan waa ku daynahaya. Biyaha qabow hurdada aad kaagama qaadahayaan, hurday ku siinahayaan, jirkina waa relax garaynaya. Biyo markay ama qabow ama qandac yar yihiin un qabowga aad ka qaado, laakiin biyo kulul haddaad ku qabaysato, dawaab adigan soo taagan hurdo maansa waa qof waxaa tahay kululaaday oo diyaar u ah. Marka biyaha kulul subaxii haddaad ku qubaysanaysid ku qubayso, laakiin markaad seexanaysid biyo ama qabow, haddaad wadan qabow joogtana biyo un qabowga aad ka qaaday ku qabayso. Jirkii waa relax gareeyey, calooshii inta badan ha ku ridin, dhowr saacadood ha ka dambayso waqtigaad cashada cuntay, intaad ka hor wax cun intaadan seexan. Caafimaadka taasaa u roon. Waxaa kuu soo haray, marka aad intaas soo dhammayso, qolkaagii baa tagtay. Dad badanu markay qolka tagaan, boorso iyo telefoon iyo wixii baad iska daba qaadaysaa. Wixii markaad iska daba qaado yaad qolkii tegaysaa. Horta number one, dadka Ilaahay baa abuurtay, adigu waxba maad badbaadin kartid. Taleefonka haddaad habeenkii iska xiri karto, iska xir. Haddii reason aadan isaga xiri karin uu jirana, de maxay ahayd toy, codka iska gaabi, waayo taleefonku waa naxdin. Markaad kusoo boodaysaa, hurdadoo dhan baa kaa tegaysa. Waxaadan Soomaaliya lagaaga soo wici taleefon, maxaad xallin kartaa, maxaad qaban kartaa habeen markii haddaad jiifto? Waxaa laga yaabaa intaad naxdo waxa laguu soo sheega habeenkiiba inaad hurdada ku noqon. Arrinta kaleeto oo muhiimka oo raba inaan kuu sheego ayaa jirta. Belonging iyo waxaad adigu leedahay iyo boorsada iyo adduun iyo maantoo dhan waxaad adduun saa u wareegaysood ka fekeraysa iyo waxaad tabcaysay, wax walba xagga iska dhig. Salaadaada cishe markaad tukato, sariirta fadhiiso, hadalkaa dhegeyso. Salaadaada cishe markaad tukato, sariirta fadhiiso, waxaad ka fakartaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sariir isbitaal inaanan isbitaal oolin, oonan isbitaal jiifin, inaan noolahay oo aan weli qabriga laygu daboolin. Ilaahay in badan taas uga xamdin. Waxaad kaloo ka fakartaa, hadda markaan seexanahayo mayd baa noqonahaya, waa dhimanahaya. Inaad Ilaahay barido subaxii kuugu dambeeyey inay tahay oo sariirtaanu sariirta caawa halkaad ku dhiman lahayd oo naftu kaaga tegi lahayd inay tahay ma ogid. Waxaad Ilaahay ka barida, aada codsataa inuu barri nabad kugu soo kiciyo, haddii aad dhimato oo waqtigaaga yimaadana uu kuu naxariisto. Aadna uga xamdinaq inaadan isbitaal, sariir isbitaal jiifin, oodan caawa jirinin, inaad nooshahay, inaad xabsi aadan jiifin, inaadan sariir isbitaal jiifin, inaadan biyo dhexdood iyo bad dhexdeed jiifan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad adan aad sariir nabada aad jiifsanayso oo aad joogto. Ilaahayna ka bari waagu markuu kuu baryo inuu kusoo nabad kiciyo oo caawa habeenkii kuugu dambeeyay nolosha inuusan kaaga dhigin. Markaad sidaa nolosha u dhigto oo aad ku shukrido, thankful ku noqdo caawa inaad sariir ku jiifto iyo caawa inaad xataa joodari nabad ku jiifto iyo inaad meelu jiifto nabad ku jiifto, ood xor tahay, aadna nooshahay, aadan xanuunsanayn, waa million times wax walba waxa importantiga ka ah waa taas. Ilaahay uga xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, habeenka cusub ee nabadgelyada ah ee aan ku jiifo, Ilaahow waa kaaga shukriyay. Waayo habeenka asaga ah kumaan kun malaayiin qof baa jeel ku jirta, malaayiin qof baa mar qof baa cirka hawada maraysa malaa oo inay diyaarad ula dhici doonto in kale aan ogeyn. Malaayiin baa cadow haystaay oo cadow u xaraysan, malaayiin baa badda biyo dhex dabaalanaysa, malaayiin baan Habeenka aan seexano nafta laga qaado, naftoodii u hoyatay aaqaro. Marka malaayiin baa seexan karin oo xanuun la jiifta oon xataa dhakhtarkiina haysa. Ilaahay markaad uga xamdi naqdo, waxaad dareemaysaa inaad qof nasiib badan tahay, inuu Ilaahay kuu nimceeyey, inaa nimco ka weyn habeenka hurdada aad seexatay iyo caafimaadka ah inay jirin ayaad ogaanaysaa. Waagu markuu kuu soo tooso, markaad seexato, waa sidii Nebigu inoo sheegay, diintu inoo sheegtay, gacantaada midigtaa barko, ducayso, seexo, waxbana ha ka fekerin. Marka aad ka fekerto ina caawo habeenkan aad nabad qaba Ilaahay ku siiyey, ood qiimihiisa fahamto, ood nabadgelyadiisa fahamto, ood cimriga lagugu daray fahamto, ood caafimaadka fahamto, material kama fakaraysid ee Ilaahay baad million times u xamdi naqaysaa. Waad seexanaysaa adoo dareensan, faraxsan inaad nasiib badan tahay. Waagu markuu kuu baryo, alarm ha set garaysan. Alarmku dad badan waalibay ku rida, waa waxaa waalay dadka dibadaha jooga. Nabadgelyaad ku seexatay. Naftaanu dadku baadiyo iyo beled baa joogaan, alarmkaa shalaa la arkee. Reer baadiyuhu 4 in the morning bay salaada u kici jireen, oo guuridda markay guurayaan u kici jireen, oo beeraleyda u kici jirtay, diiqaa kicin jiray. Ayaguna meelaan dadan digaag goba tabcan baa jira oo natural u kici jiray. Alarm adoo habeenkii nabad ku seexatay oo jirkii relax yahay oo alxamdulilaahi ku jirto, yaad waxaad maqlaysaa sas baa qofkii ku dhacaya, maskaxdii waa isla boodaysaa. Laakiin haddaad jirkaagu weligay alarm, anigu gurigayga ma set gareeyo. Haddaad waad ogtahay maskaxdu wixii laga rabo way ogtahay. Subax walbana waa toosaa. Subaxi intaa toosto, markaad soo toosto, labada gacmood saas isagu raab garayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrido, 2 minute fariisato intaadan kicin. Jirku dhiiggii iyo wixii xaloo dhan saa maskaxda ilaa lugaha isla shaqaynayay, tartiib aad fadhiisato intay kala dan. Many people, dad badan waa wareeraan markay toosaan. Haddaad markiiba boodo, 2-3 minute fadhiisatid, xagga fiirisid, xagga fiirisid, alxamdulilaahi, afkaartaada akhrisatid oo aad salaadaada tukatid. Markaad soo toosto salaada inaadan kicin, aad Ilaahay uga xamdi naqdo. Milyan qof baa xalay nafta laga qaaday iyo ka badan adduunka, inaad nooshoon weli adiga lagaa qaado. Aad horta waagu markuu kuu barya sariirta intaada ka kacinba tiraahdo aan alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nashur. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala adaan kaaga shukriyey, waan seexday, waan dhintay, haddana waan soo nooloo, xayi baan ahay, waa ikana ah. Ood aayaroo gumina markaas aad baad Ilaahayna ugu xamdi naqdo. Dadkii milyan markuu dhinto, 10 milyan oo qof, 5 milyan oo qof dadkoodii ayaa geeriyo u taal iyo tacsiyo. Dadkii qofkii dhinta dadkiisii geeri baa u taalaya, naxdin oo naxaya. Caruurtaadii iyo ama reerkaagii iyo haddaad intaad wax waroo kuusoo yeeray geeri aanaysi jirin, inaad tirahdid alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahu balaayada adduuniya balaayadaha aqraba dhinaca naga mari, saaka waa soo nabad toos, ood salaadaada tukato. Noloshu oo aad xalay markaad seexanaysana ku fakarto, maybe waa caawa habeenkii kuugu dambeeyey. Waagu markuu baryo lagugu daro ood noolaato, aad baad u farxaysaa. Waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa soo toosay, waa nabad qabaa, saakaa nolosha la iigu dara. Markaas ayaad adoo ku faraxsan wali inaad nooshahay, wali inaad caafimaad qabto, wali inaad carruurtaada hooyo u tahay, wali inaad dantaada wadan karto, wali inaad waalid iyo walaal aan aysan naxsanayn ood noosha iyaguna nool yihiin ood ismaqasheen. Yaad fahmi alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Adoo le alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay, oo dareemaya inaad nasiib badantood saaka soo nabad kacday oo reerkaagana saaka soo nabad kacay. Subaxaan adnadaada soo kacayn, reerna soo kacayn baa jiro oo dhib dhacayo. Waxaana waa adduun, laakiin subaxa ah Ilaahay haddaad million times ugu xamdi naqdo ood naftaada reality-ga aad ku dhaqdo, adduunka waxaad ka samaynaysaa maalintaasoo dhan easy bay kuu noqonaysaa, waayo already winner baa tahay, already waad guulaysatay. Haddaad saaka soo toosto, nabad ku soo toostay, waad guulaysatay, guulka weynu ma jirto. Haddaad xalay nabad ku seexatayna, waad guulaysatay oo guulka weynu ma jirto. Guusha laguu sheegayaa waa middaa ayada ah. Adduunku waqti yar baa lagu siiyey. Cimrigii Nabigu waa 23aad caleyhi salaatu wasalaam, 63 sano ku dhintay baa la dhahaa. Ummadda Islaamka ana cimrigooda waa un intaas, intaas yar. Waa inaad waagii baryaba Ilaahay ugu xamdi naqdaa. Anigu waxyaabaha ugu badan oo Ilaahay inaan u xamdi naqa ee xasuusiya waxa weeyaan, anu mataan baana. Mataantaydii 40 minute ma noolayn, 40 minute bay noolayday ku dhimata. Xabaal baa la geliy. 24 saac lama siin, hal saac lama siin, hal maalin lama siin. Mataantaydii 40 minute bay noolayd, waa dhimatay, waa la xabaal. Adduun Ilaahay 40 minute buu siiyey, 40 minute, saacad lama siin mataantaydii Saynab. Anna Canab 50 sanaa la isiiyey. Cimrigaan ayeeyo ku noqdaa la isiiyey, cimrigaan hooyo ku noqdaa la isiiyey, cimri aan ku guursadaa la isiiyey, cimri aan adduunka Africa iyo Yurub iyo ku maro North America Ilaahay isiiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ayadoon Ilaahay i kala dhantaalin ayuu Ilaahay meel walba iga soo badbaaday. So something and every single day Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdi naqo. Bini aadmi baan ahay oo qaladkaygu waa badan yahay, oo marmar baan waxaan macno lahayn ka xanaaqa ama niyadaydu tusta, aad baanan uga qoomameeya. Haddaba walaalahay Soomaaliyeedow, marka aad taa ku fakarto oo aad thankful noqoto waxa aad haysatid, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kuu kordhin, niyadaadana farxad baad ku noolanaysaa. Laa yo anfac gaari, guri, hanti, lacag, laa yo anfac markii nafta loo yimaado caafimaadkeeda. Hadda waa laa yo anfac, wax ay qabanayso iyo waxay tarayso midna ma jirto, wax warwar kugu haynayaana ma jirto. Waxa most important things oo naftaada wax ka dhigaya waa nafta adiga ku sugan iyo caafimaadka. Qofka dadka ugu magaca dheer marka uu dhinto, dhaxalkiisaa laysku dagaalaa. Maalintaasaa loo ooyaa, maalin labaadbaa dadka u xigay sii ooyaan, maalin saddexaad qof walba waxbuu cunaya, waa qoslaya, waa caadi, waa qofkii dadka loogu jeclaa. Qabriga marka lasii dhigahayo, la geliyo oo laga soo noqdo, qof kasii fikerahayaa ma jirto. Qof walba wuxuu ka fikerayaa xooluhu ka tagay maxaad ka yeelaysaa, dhaxal maxaa adiga kugu soo aadaysa. Magaaladan halkaana Kanadadaanay ka dhacday maamo caruur badan badan dhashay oo wiilkeedii uu u soo leeyahay hooyaday dhaxal intaasay waxaasay isiisay, isagii naagtiisi inta soo raaceen. Hooyadii 7 beri ma mootana. Lacagta dee islaantu lacagta isiisa, hala isiiyo, aabba isii. 7 beri ma dhalan intuu naagtiisi soo kaxaystay. Waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha marka waxa aad qofka bini aadmigu aad wax qaban kartaa ood wax bixin kartaa oo hadalkaagu macno leeyahay oo aad dad ku tahay, ma ahan materialka kugu wareegsan, ma ahan guriga iyo gaariga iyo waxaan oo dhan maahan, waa nafta adiga kugu jirta iyo caafimaadka. Haddaba walaalayaal, maanta haddii caafimaadkan uu yaraado, qol baa lagu gelinayaa, inta kusoo xasuusanaysa, kusoo fiisad garaynaysaa, way yaraanaysaa. Walaalahay, marka arrinkaas ha idin siiyo inaad nabadna ku seexataan, farxadna ku seexataan, farxadna kusoo toostaan. Realityguna waa middaa iyada ah. Been iyo material waxba ma tarayso gidigayo, waan ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.